Tago mushkiladda lagu wado. Madaxweynihii Somaliland oo fadhiya ayaa barasaab ku-xigeenka wuxuu leeyahay buuraa koroo wax dila. Maxaad noo sheegaysaa markaa? Waad mahadsanta, ku salaamayna. Wareedhe, raalli ahaada, anigii baa dee yara magaranaysa. Haa, Cabdicasiis, oo laba kilmoodheedna waan kaala tegayna haye.
Dee horta inaad igu caburiso meesha intaad mayga iga xidha aad waxaad doontay tiraahdaa ba laga yar kordhiyey. Kaan canaanaya waa Somalilander, ka ku canaanayana waa Somalilander. Space qabo, ka shaqaysa soo dhaweynta Somaliland. Dowladda canaano, ku canaano wax waaqici oon qabaa'il iyo reernimo ahayn. Ku canaano wixii saxa, annagaa kugu taageersan inaad ku canaanato. Haddaba habeen hore iyo caawa iyo xalay arrin ciidan boolis leeyaho amni oonan anigu ka hadli karin, adna aanad waxba ka ogeyn, aynu ku xiiqno oo inaa dowladda ka dambeysay, miyaan ceeb nagu ahayn? Marka dadka aynu isku soo dhaweyno, dalka aynu isku soo dhaweyno, dowladdana eedeeda aynu saarno, dadkan aynu ka qabanno wixii khaldan. Sida aynu u sheekaysano ceeb maaha malaha Malolo.
Aad baa mahadsantay, u mahadsan Cabdicasiis, raalli ahaa Cabdicasiis, baan ku salaamaya. Cabdimaalik soo bood, Cabdimaalik haye.
Cabdulqaadir weeye walaal Magool, waad mahadsan tahay.
War Malolo, horta Waxa amniga dadka khuseeya ee dadka noloshooda khuseeya ee dadku noloshooda ku xidhanta, waxa ka wanaagsan ee ka muhiimsan ee laga hadli lahaa ee Cabdicasiis sheegay aanu garan maayo oo arrintan la yaabo wataa dad noloshoodii inay dhintaan iyo noolaadaan baynu ka warramaynaa, si dadku ku badbaadi lahay baynu ka warramaynaa.
Waa Ninkii reer Burcee maktabadii ma hayna masaajidada gala yidhi moogta, markaa masaajidada galaynu leeyihin, masaajidada gala ku socode malaha SNM baa ka horreeyey Codmaaliga aa odhan jiray.
Warmay waa yar mashquulsanahay, ku socod, ku soco.
Walaal Cabdimaalik haddaan joogo cusub baynu siinaa. Cusub soo bood, cusubay. Dee Cabdicasiisna waa madax oo naga daaya dhibaatada. Waxaynu ka hadlaynaa amnigii Somaliland baynu ka hadlaynaa. Cabdicasiis waynu salaamaynaa. Amnigaanu kusoo noqono amnigii dhallinyaradii. Dee wax waran lagama hayo oo Cabdicasiis baa Hargeysa jooga, wax waraynu ka haynaa ma jiro. Nimankaasi way geeriyoodo, Allah yarxama. Gacan ka xaqdare baa dishay, waynu tacsidaynaynaa faamiligoodii, qaraabadoodii, asxaabtoodii. Inaa ilaahi inaa rajicuun baan leenahay, ilaahu naxariisto. Laakiin dee wax waroo extra ma hayno. Dowladdiina way ka aamustay. Madaxweynaha Somaliland saa uu sheegay Cabdicasiis, dee madaxtooyada waxbaa la geliyaa la yidhi, meel baa wax lagu qorqoray, laakiin wax kaloo aynu aragnaa ma jiro. Waxaanu madaxweynuhu dee warqadda waxaa la soo qoray, waxaa la soo geliyey after 20 saacadood kabacdi baa la soo waxeeyey. Walaa booliis afayeena, walaa taliyo ciidan booliis, walaa mid sirdoon, walaa mid wasiir arrimo gudadeed. Dee anuu waxaaban malay malaa vacation baa u baqaxay malaa nimankoodii odayaashu ma joogaan taana khaldan. Malaa nimankii waxay bay tegeen malaa meeshii loo jiray, waxaa loo jeeda Florida ayay malaa dee u tegeen malaa vacation, laakiin anigu war uma hayo. Soo dhow cusub.
Waad mahadsan tahay. Horta dee dil markuu dhaco, sida wadamadan hadda joognaba, taliyaha booliska ayaa amba gobolka marka ahaan ayaa hadla, TV-ga soo istaagaa, wuu la hadlaa, press conference buu qabtaa. Dowladnimadu waa sidaa, inay baaritaan ku wadaan buu sheegaa, in dadka isdejiyaan bay sheegaan. Booliska war lagama hayo, dowladda war lagama hayo, adaa sheegayaba shibtaa la wada galay. Madaxweynaha xafiiskiisa madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada ayaa tacsi soo geliyey gabadh uu dhalay wasiirka guryeynta, I think. Kadib baa commentkaa loogu daato, waxaa loo soo qoray: geeriyahaad kala xigsatee maxaad u soo tacsiin weyday labadii wiile Hargeysa lagu dilay? Markaa kadib baa tacsi yaro la soo geliyey caata ah. Horta dowladnimadii waa taa, dowladnimo ma jirto. Maloolow, midna waan kuu sheegayayo, wadankii dictatoriyad baa ka dilaacday, dadkii waa la xidhxidhayaa, ma hadli karaan, blackmailing baa lagu samaynayaa. Marka la yaab ma laha in dadka qurbaha loo soo fafakado oo iyagana la doonaya in afka la qabto, laakiin waad la weydeen baan leenahay. Annagu wadankii ma joogno, dhul xoraanu joognaa, waanu hadlaynaa. Wax dil ka weyn oo dhici lahaana ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi dhulka inaan laabo ayaa ii dhaantay in hal qof dhiiggiisu daato. Ha aamusa, wax kala maaya, cashuurta iga khalkhalinina wey. Anu saasaa u fahmay de. Cashuurta islaamaha yar ee tamaandhada iibiya khalkhal ha igaga ridina oo meeshan yaan lagu kala yaacin weeyaan. Anu waan ku fahmay. Marka waxa weeyaan dhiig wax ka weyn oo daadan lahaa ma jiro. Ilaa iyo maalintuu yimid ilaa iyo maanta reer gaari dilmadu ku socotaa. War maxaa dadka kale loo dili waaye? Caqligayga ha caayi.
Maya. Maya, according to agaasimaha wuxuu yidhi reerka naga daaya. Dee ma odhan, laakiin dee waa sababtay, laakiin wuxuu yidhi reeraha waxa naga daaya.
Adeerow, ina adeerow, Ilaahay baa dee reer la'aanina soo daadin lahaa. Reerku waa litacaarafu, waa la isku garanayaa.
Ilaahay qabyaalada xun, qabiilkuma xuma.
Waa Mushkilad reerkii la soo hadal qaaday waa mushkilad baa la leeyahay, anu garamayna.
Dee iyaga u taallaa sakiin ha liqaan. Haddaad doonayn inaa reerka lasoo hadal qaado, reerka iska nabadgeli, dadkooga ha laynin, caruurtooda ha laynin, bal markaa ha lasoo hadal qaado. Laakiin waan ku dilayaa, 8 bilood ayaa mid la qasho, mid la xidho. Waryaa, 14 inamood baa ku xidhan, maxay ahayd, oo sirdoonka ahaa baa ku xidhan CID da. Maxay sameeyeen? Hadday dembi galeen, ma maxkamadda la horgeeyo oo dembigay galeen lagu fuliyo? War annagu weli dowladnimada aaminsannahay. Hadday dembi galeen, maxkamadda gee oo shuruucda dalka ilaali. Waay aad ugu haysataa CID da? Afar iyo xeerka Somaliland wuxuu dhigayaa qofkii in 84, 48 hours lagu geeyo, maxay hayday, maxkamadda. Waay loo geyn laaya? Aawe inankii dowladnimada sheegayay? Aawe dowladnimadii? Maxaa loo geyn waayey garsoorka? Maxaa dembi loogu qaadi waayey haddii dembi galeen? Haddii aanay dembi gelinna, maa la iska soo daayo? Waay aa loo haystaa? Mid taliyihii saldhigga, maxay hayday, New Hargeysa la qashay. War waa la qashay, inta la qabtaa lugaha gacmaha laga googooyey. Aamusa, hadli, dowladnimada dhaawacmaysa. Caruurtiiba bartamaha Hargeysa lagu laynaya, nama yaryaroo 18 jiro aan gaadhin, caruur baa la laynaya. Ha hadlin, dowladnimada ha hadlin, caqligayga ha caayin. Adaa cashuur qaatay, annagu cashuur ma qaadano walaal. Annagu dalka lacag baan u dirnaa walaal. Inta aad qaadatid in ka badan baan annagu dalka gelinaa oon u dirnaa dadka yaga. Dowladdu waxba ma siiso, annagay dowladdu cashuur dib nooga qaadaa. Dowladdu dadkay ku nooshahay, dadku dowladda kuma noola. Haddii amnigoodii oo ugu yaraa aad ilaalin kari weydeen ood ku fashilanteen, intaad halkan timaadid afka hana qabanin dee. Nama qaban kartid ileene, nagamana caqli badnid. Xoolo ma nihin, dad wax barte baa nahay, waxna akhriya, waxna qora, xisaabtama, wax isweydiiya oo cidna indhala-aan ku raacin. Marka ha isku dayina dictatoriyad baa tihiin, ha isku dayina dadkii gudahaada aamusiiseene kuwa dibadda ma aamusiin kartaan. Idaacadda Maloolna waa idaacad feera, cidna ma caburiso. Qof walba halka yimaado, ku dowladda difaacayaa yimaado oo difaaca, ku dhaliilayaa yimaado oo dhaliila. Meeshan waa xor. Marka waxaan u sheegayaa dilkiina hadda waxaa la sheegayaaba inuu reeraha Hargeysa ku magacaaban inay degaan, reer kamida ayuuba dilkii galay oo la sheegayaa. Bal lamana aasayo ilaa dilkanina wuxuu ahaa baa layidhi dil qorshaysan oo laga soo baaraandegay, ilaa booliskii meesha joogay, ilaa kii eryaday, ilaa kii qasharkii rasaastay ka daatay ka daba qaaday, qariyey, wixii waa isku wada xidhayin, waana hal reer. Marka cadaaladdu ha shaqaysaan leenahay, cadaaladdu ha shaqayso. Diigan qulqulaaya halka reera ee dilku ku socdo, reerkani ma kaco. Taariikhdooda dib u baadha. Reerkani ma kaco, wallaahi ma kaco. Hadduu kacana wallaahi ma fadhiisto. Waan arkayaayo, waad kicinaysaano, sankaad qori ka gelgelinaysaan. Ujeedadiina wax kala maaye, waa reerkaas markuu kaco Somaliland ha lagu kala tagaad wadaan. Waan fahmaynaa anagu, laakiin waxaad raadinaysaan waad helaysaan. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baa mahadsantay professor. Soo dhow, professor, soo dhow. Haye professor, ma jooga?
Ya umalol, waan salaamaya adigii Casab iyo
Ma jiib baad joogtay mise waad yara dhegeysanaysa?
Maya, waan joogayo. De waan arkayay de ninkii isaguna horta niyo dadkan waxaad moodaa inay jaahiliin yihiin.
Ha.
Waxaa la yidhaahdaa noocan oo kale blissful ignorant baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa jaahil weliba jaahilnimadiisa ku faraxsan.
Macalligada anigaa ku socon ma iska ma naga naga daysa.
May may listen, listen, may Waxbaa lagu soconayaa, waxbaa la waddankan joogaa buu ku leeyahay. Dee haddii aad joogtid adduunyadan waa global village baa la yidhaahdaa. Adoo waddanka jooga adduunyadu waxay noqotay waa muraayad, meel quraa la wada joogaa. Kolkaa qofku isagu ina waa laga war badan yahay, waana waayo physically baad joogtaa, laakiin maqanaha jooga baad tahay. Kolkaa waxaad moodaa wuxuu ka hadlayo dee informationkii buu difaaci kari leeyahay. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyaa waa suxufi baa lagu leeyahay oo wasaaradda warfaafinta.
Ayuu joogaa. Wax weeye de waa information kan baa de halkii looga baahnaaba. Waddankan joogaa. Kolkaa waddankani waa global village baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan saacadaha iyo xilliyada unbaa kala duwan ee sekadaha Hargeysana waa lagula dhex marayaa, physicalna waa loo joogaa. Haddii aad adoo qura ayaad u jooga aad is leedahay. Taasi waa taa waniyo tan topican dee ilaa waxaan ka hadlaynay xalay waan ka hadlaynay. Runtii dee dilkani weli de anigu ku kale oo odayaal iyaguna aan social mediaha ka arkayey, dee waxbaan kala garan lahay oo iyaguna lahaa inay xaafadda bariga Maxamed Mooge oo niman gaadhi ku jira kolkaa inay de inuu wakti hore ahaa garan maayo, laakiin dee maanta oo kale waxa dhacay bay ka dhigayeen. Kolkaa waxaan waa iska confusion oo weli xitaa the details inamadii labadu may dhinteen.
Haa macalin, labada way dhinteen. Ilaa naxariisto.
Ah, alright.
Midna dhakhtar ku dhintay oo inankii dambe waa suldaan baa la dhahaa, ilaa naxariisto.
Ah.
Uu soo baxay isaguna. Kii kalena dee waaba kii lasoo dhigayay social mediaha mala dee wax saasna ma kala weynaa, malakaasaa weyn kale suldaanka inaynu haynin warkiisa. Laakiin labaduba midna dhakhtar uu ku dhintay, midna wuxuu ku dhintay meeshii laftigeeda.
Ah, waxaad kolkaa iiga warantaa meeshu waa waxa weeye waa caanaha riyaha, waa istaankii ay Basaskan ay u bixaya weliba tigalka shanaad ayaa ka baxa.
Waa istaankii basaska laga raacay. Oka. Okaas.
Labada inan may wada socdeen mise dhabtuun baa la kulantay?
Ma caddayn karno, no one knows.
Ma waxa laga toogtay gaadhi mise gaadhiga dhexdiisuu ku jiray ninka toogtay?
Wararkaasoo dhan waa wararka maqan.
Dee waxa weeyaan dee ilaa waxaa la soo helo.
Laakiin macalin, anigu waxaan la yaabsanay boolisku dee wuxuu odhan kari lahaa.
War gaarigu Gaarigay ku dhex qayinaya, gaarigu ku dhex toogtay, bas lagu dhex gala ku toogtay.
Ha.
Okay. De waxaan odhan lahaa boolisku inay dhahdaan dee hawsha waan wadnaa, de laakiin waa bro de wuu socdaa warkaasi, wixii dee soo korana waa idinla soo socosay. Laakiin maxaa boolisku muxuu la aamusay macalin qiyaastan?
Niyahow horta dee kolley boolisku, I don't know, dee inay dee ay baaritaan wadaan. Horta dee ninkii ciddii wax dishay lama hayaan filaya kolkii ugu dambeysay.
Ha, lama hayo, lama hayo. Waxaa la leeyahay nin baa jira boolisa oo xabad la daba cararay, wax la daba cararay, oo gabadh islaantu ay gabadhii ay sheegaysa meesha gabadhii eedada oo inanka iyo mid la leeyahay waxbuu qaaday.
Kolkaa
Labadaba booliskay ahaayeen, labadaba waa la hayaa, waa la qabtay, labadaas la hayaa, laakiin labadaba dee malaa suspicion
hayo labadu ma kuwii wax dilayba, we don't know. Kolkaa horta waxaan
Maya. Dee markaa maya wax dilaa leeyahay ma garana. No, I don't think so.
Ma garanano wax kolkaa niyow dee waxaan arkaya horta niyow
Dee haddii macna haddii kuwan ay dilaan, dee booliska markaa dilay noqonaysaa, soo ma?
We don't know.
Dee hadday kuwan kuwan booliska ee daba yaacay iyo dadka qabad qaaday, dee waa dee hadday kuwaas kuwaas garanayno.
War ninka nimanka layo waxa weeye, war ninka nimanka layo waxa weeye waa Isxaaq Qaasin oo war kusaas sheegaya inuu Qaasin yahay, ma garat?
Alright, waxa weeye Ogasin, okay, oo Isxaaq Ogasin.
Saas Saasaa Hargeysa layga sheegay, ma garat?
Alright, okay, kolkaa ma kan okay,
Laakiin macallin, nimankaa warar kama hayne, laakiin amnigii adoo waxaa jira gabdho dumar haween cabanaya oo markaa lasoo dhigay oo leh tuug iyo balaayo gang iyo balaayo
waan arkay waan arko waa halkan 150-ka oo dee dumarkii dee waa wax waa waxaan dee waa waxaan Waa waxa ninkan aan ku haystay ee aan ugu cadhaysnaayo uu lahaa been baa la sheegaya.
Wakaa boqol iyo kontonka oo haweenku ma socon karaan dhalinyaradii. Ha.
Macna dadkii buu xitaa nabayaa. Waxa weeya waa 150-ka. Xitaa guryihii baa naloo kolkaa waxaa niyahow qalad waxaa xukuumaddan kolkii ay waddanka qabsatay qalad bay samaysay. Waxay cafis markiiba kula degdegtay waa kolkii La doonayey in lagu dhex qariyo dad kale oo kolkaa dee maxkamadaysnaa inay waddanka soo galaan oo Liibaan iyo de ay ka mid ahaayeen. Waxay soo daysay 500 oo wixii tuugtii dee waddanka laga xidhiidhay ayaa loo dhex raaciyey. Kolkaa mushkuladaha waxaan wada ee qalalaasaha badan ee security-ga halakaynaya, eeg waa qalad, eeg wax yar baa laysidhi ku qaye oo rag waddanka ka mamnuuc ahaa baa la yidhi in qiil loogu sameeyo waddankiiba securitygiisii baa khalkhalay. Kolkaa problemku waa halkaa maraya. Wixii baa la doonayaa in la difaaco, weliba uu halkan ree hebel lagu nabo. Waxa weeyaan oo la iska dhigayaa dee qofkii xitaa.
Macalin, xataa reer hebesha laftigooda haddii su'aal laga weydiin la idhaahdo, war dowladdii baa waxaan tiriyey, maxaad ka leedahay, ma difaaci karo.
May, ninkani waa nin waa dawaqsan, waa waxa weeye inaga dah. Kolkaan iyo horta mushkiladda dhacday ee waxaan dadka dhacaya ee tuugtane dee waa mushkiladaasaa dhacday oo de waa qaladaadkay dowladdu kolkii ugu horreysay, waa tallaabooyinkay samaysay. De waxa weeye wixiina de wakaa fire back ku noqonaya. Waxaad yar moodaa boolisku inaanu shaqaynayn sidiisu uu yahay khabar maada oo waxa waxbaa maqan meeshan. Waayo awalkii hore boolisku xitaa way yaqaaneen tuugta, waa la yaqaanay. Xitaa haddaa telefon laga dhaco qof oo la soo dacweeyo waa la soo qaqaban jiray oo waxan waa la yaqaanay. Kolkaa waxa meeshan waxa uu ku yimid waxa la yidhahaa bridge baa ku yimid sirdoonkii. Kolkaa ma isbedelaa, ma faragelin baa dhacday, ma isbeddel? Kolkaa mechanically waxaad moodaa security-ga dawaqsan. Waxaan loo fahmi lahay dowladdu dee wax qaba way qaban lahayd, laakiin waxaa jira qalad mechanical ah oo ka dhacay baa meesha jira. Problemku kolkaa wakaa.
Dee laakiin macalin, haddii taasi jirto, iyagu markaa mayna odhan karin dadka expertka iyo inta u yeedhaan iyo qolooyinka amni.
dee booliskii waxa loo dhiibay Waxaa laga qaaday janankii muddada dheer gacanta bira ku hayay Dabagale. Kolkaasaa Cabdidheero laga keenay ciidamada ayaa halkii la keenay. Kolkaa wax kale oo dhacayna dee wuu jiraayo aanaynu ogeyn oo malaha saraakiishii booliskii ka hooseysay ma meelihii baa laga bedelay. Nacam, isbeddelkii baa laga soo qaadayba wax la yidhaahdo loyalty, oo dowladdani waxaad arkaysaa inay faragashatay wixii deep stateka. Deep stateka weligaa isbeddel laguma sameeyo. Deep stateka midda kale looma raaco waxa la yidhaahdo xisbi iyo mucaarid. Deep state waa dadka khibradda xambaarsan ee waddanka, matalan kale dee 20 sannadood, 30 sannadood dad ka soo shaqaynaya oo experience ah. Waad arkayseen iminka kan agaasimaha waddooyinka loo dhiibay inuu iska soo sawirtay oo uu ku sheegay waddadii Baki iyo Boorama jid Kenya laga samaynayo. Sawirkiisi xitaa waxaan waa lagu ogaan oo deep fake wax la yidhaahdo waxa la gelinayaa social mediana waa qayb ka mid ah dee loo haysto malaha dadkani inay Hargeysaanu joognaa inta jaad laga soo dhergo. Adduunyada waxaa la marayaa wax la yidhaahdo AI, artificial intelligence baa ayaa la maraya. Sawirka sidaasaa loo gelinaya, kolkaasu the location, the place and the time and the city buu kuusoo sheegaya. Kolkaasaa lagu odhanaya Hargeysaanu joognayo, waxaa lasoo qaadanayaa Nairobi, Kenya, dariiqyo laga dhisayo.
Dee sidii ninkii Facebookii baa la eryanayey dee gebigiis iyo sida bisadda. Kolkaa maxaa mushkiladan keentay? Waxaa isbeddelka deep statekii baa meesha laga saaray. Kolkaa qaladaadkan dhacaya dowladda wareerka ugu badan ee haystaa waxay samaystay qaladaad bay samaystay. Waa qaladaadkaasi ayaa ugu horreeya, waa deep stateka faraha lama saaro. Runtii mushkiladdu halkay ka imanaysaa dadkii waxaan khibradda u lahaa. Dee wadiga qaladaadkaa dhacaya. Kolkaas security breachkuna wuxuu ka imanayaa dee waxa weeyaan kolka sirdoonkii dee waataad idinku sheegayseen qaar xidhiidhan ee isbeddelka lagu samaynayo. Maxaa dhacaya kolkaa? Dee ammaankii waddanku waxa weeyaan dadkii khibradda u lahaa ee xogogaalka u ahaa kolka khabar maadaa meeshii la keeno dee mushkiladdaasaa soo dhacaysa. Waxa la soo qaban jiray booliska oo kale, tuugga waa la yaqaanaa, tuuggu may bixisan jirin. Kuwa xitaa baabuurta ayay beri furfuran jireen la oran jiray, dee waa la soo qaban jiray. Kolkaan iyo horta mushkiladda jirtaa waa halkaasi. Tan kale incidentkan dhacay dee waxaa dhici karaa dee horta dhacdadani way iska dhacdooyinku way dhacaan oo dee dilku wuu dhacaa. Runtii oo iyada dee odhan kari mayno matalan oo kale dee haddaynu matalan oo kale the assumptions aynu samayno oo dee waa iska dhib oo de way dhacaa, laakiin ma la soo qabtay? Haddii la soo qabtay, haddii uu maqan yahayna kolley de waa la soo qaban doonaa. Kolkaa anigu waxaan leeyahay de Ilaahay ha u naxariisto.
Laakiin bacda su'aasha imanaysa waxa weeye dadka isweydiinayaan dhowr iyo 30 saacadood kabacdi may markay 20 saacadood ay ka soo wareegtay ayaa malaha dad reer Somaliland ay meelaha wax ku qorqoranayaan, war maxaa khaldan dhalinyaradii maxgey dee yaa maanay dowladdiiba ka hadlayn. Dadna madaxtooyada ayaa wax la soo geliyey malaha pageka madaxtooyada, laakiin iska hadashay walaa wasiir arrimo gudadeed walaa boolis walaa waxay odhan kari lahaayeen wardhiyow waxaasaa dhacay, locationkaasay ahayd, halkaas wax marayaan progresska, xataa detail badan uma baahna mogta, laakiin inay hawl wadaan ay ku daba joogaan dee ninkii dilka geystay ayay ahayd, soo maha intaasun?
Waniyaho.
Minimum.
Kolley haa, amba waa la hayaa amba waa lagu daba jiraa oo dee updating dadka ayaa la fadhiisiiyaa oo kolley waxaa hadla taliyaasha xitaa eriyada ay ka dhacday dee xarun bay leedahay. Kolkaa xaruntaasaa kolkaa waxay qabataa distriga eriyadaasaa qabanaya ninka ugu sarreeya kolkaa booliska ayaa kolkaa dee saxaafaddana waa la iskugu yeedhayaa iyadoo aan la gaadhayn dee jananka booliska iyo amba wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo waxaa lama gaadhayo oo press conference kolkaa wixii kolkaa dhaatada dee lama wada siinayo hawsha, laakiin wixii kolkaa loo baahan yahay dadka de in lagu dee update gareeyo oo lagu dejiyo oo de waxa weeyaan ilan dad bay ka dhasheen oo gadoodsan.
Marka Jaamirow, haddii ay dowladda ka hadli weydo, ciidamadu waxay leeyihiin, ciidanka booliska wuxuu leeyahay afhayeenka booliiskaa jira oo information chain of command bay leeyihiin ciidamadu, moogtahay? Marka ninkaasaa had iyo jeer markay dee wax dhacaan dowladdii hore hadli jiray oran jiray halkaasi wax maraya, waxaasaanu qabanay, halkaasi wax noo maraya, halkaasi waxaasaana dhacay, moogtahay? Haddiiba dowladdii aanay ciidamo ka hadal raggan la laayay, ma odhan karnaa dowladda lafteeda dadka laysay?
Maya, dowladda maya odhan mayno.
Professorka ha hordhigin, yaanu laadin, ha hordhigin.
Maya, odhan mayno, maya de anu ma de anagu kolley anagu dee jaarkaan idin naho dee dhexdhexaad baan idiin nahay anagu.
Kabud. Laakiin macallin hadda waxaa hadda laba lahay waxa bay u eg tahayba Ha ma hadda waxa macallin u eg tahayba in wax la qarinaayo, qaris baa jira meesha.
De analysis baanu nahay. Maye niyo Anu may waxaan idhi odhanayaa isbeddelkii May Ma way dhici karaa, eega, waxaan way dhici karaa wadano kale oo aan badda waddankan securitygiisa inuu waddankani dee dismantle uu ku socdo lagu soo diilay, dee taa waa la ogyahay oo in laga faa'iidaysto inay dadku ay isku dhacaan.
Balaa Jabuuti baa ka dambaysa.
Oo waxa weeyaan dhinaca Somaliland baa dee waxa ku socda tareed baa ku socota. Kolkaa inagu ma ogin, laakiin anigu tan anigu xagga booliska waxaan ugu cudur daarayaa mushkuladda waxa dhacday, isbeddel baa dhacay. Eeg, waa tanaan ku lahaa time xitaa kolka wax isbeddel la samaynayo deep stateka lama taataabsado, time baa la sugaa, time.
Marka waxaad leedahay arrin deep state-ka la bedelay ku salaysan oo farsamo xumo iyo dhibaataa jirtaa leedahay miya?
Mushkiladdu waa halkaa, waa problemku waa halkaa. Runtii halkan waxa weeyaan weli aanay wax iska haysana aynu ka garan laanahay waa halkaa, laakiin dhacdooyinku way iska dhacayaan. Ee dhacdadii baa la doonayaa in la kaantaroolo dee si aanay u noqon masiibo qaran. Waayo, maxaa waddankan laga ilaalinaya? Waddankan wuxuu marayaa wakti adag buu marayaa oo dee wacyiga lagu jiro dee waynu ognahay. Waxaan dhacayaana aadna waa loogu soo qulqulay meeshan.
Okay, macallin, okay. Arrinta hadda case-kan aynu ka hadlaynay ee dhalinyarada la dilay, Allah yarxama, ninkan booliska ee la qabtay, labadan booliska lale, midna wax buu qaaday, midna wuu daba cararay. Ma league baa galay? Link baa galay miya?
Eeg.
League baa galay.
May, iyaga qudhida iminka dee mushkiladii waxa eeg, innagu waxaynu analysis samayn kari lahayn qof dee xogogaala oo joogay halkaa incidentka uu ka dhacayay. Waa taynuni inamadu waa tan aad sheegteen iminka dee uu Maxamuud inoo sheegay in uu baska kolkaa uu dilku ka dhacay. Kolkaa dilku kolku ku dhacay, ninku waxa uu ku jiraa baska gudihiisa. Waayahay, booliskan la leeyahay waxbuu daba ordayaa kolkaa ama wuxuu eryanaya. Eega, labadii nin waaba dhaawacba, dhaawacoogii qofna wuu dhintay, qofka kalena waa dhaawac oo de gaadhigii lagama soo saarinba. Kolkaa booliskan aad leedihiin waxbuu eryanayaa, ma wuxuu eryanayaa kolkaa ninkii dilay dee inamada, mise booliskan laleeyahayba wuxuu kula jiray isaga qudhadiisa dee eedda la saarayaa wuxuu kula dhex jiray gaadhiga? Waayo, waxaan sheekadan baa waxay samaynaysaa kolkaad adeegtida dee aad criminologyga aad investigationka samaynaysid, labada inana gaadhigay korsanaayeen qofkan.
Okay, ninkan markaa dilayaa ma isagoo socona ayuu meesha yimi oo markaa xabadda uu saa u riday? Ma gaadhuu ku yimi meesha ugu diyaarsanaa oo markuu riday labada xaba uu ku riday, uu ku dhuftay, uu kula eegtay, markiiba uu koro ku cararay? Boolisku siduu eryaday? Hadduu eryaday, de boolisku inuu toogtay meenay ahayn? Su'aalahaasoo dhan waa su'aalo maqan sama macalin.
Deme waa su'aalaha laga helayo ciddii ay witnesska ahayd.
Wareedha. Wareedha, anaa waran siinaya, war ma haysaane.
Okay.
Horta ninka dilay waa Cabdalla Isxaaq. Ragga laayay waa Cabdalla Isxaaq weeye. Labadana booliiskiina iyaga laftooda kafar bay ahaayeen oo rag way la socdeen, waa la qabtay. Labaduna waa isku jirib, labadana waa Isxaaq, labada kale labada la qabtay. Marka arrinkaas horta waa sidaas, iyaanu muran idinka gelin.
Haya, labadu, Maxamuudow, eeg, ninkan inamada dilay gaadhigu ku dhex dilay soo maha?
Waa Aanoba arrintani.
Waa aana kolkaa isagaa baxsaday labadan askari.
Ninka Wararku siday sheegayaan xaqiiqada aada ugu dhow, nin Abubakar Ciise baa jira oo in Isxaaqa dilay, Cabdalla Isxaaqa, aduu dhowr iyo toban sano ka hor.
isagay la socday kolkaa.
Marka ninkaas wuu xidhan yahay oo wuxuu ku xidhan yahay Madheera, sida wararkii ugu dambeeyey soo sheegeen. Marka nimankan dhallinyaradii inay nimankan inay inankan dilaan Abubakar Ciise ayay meesha u yimaadeen, ma garata?
Markaa saddexda way wada socdaan, labada booliska iyo ninkan dilaya way wada socdaan.
Saasay war Iyo way wada socdaan, haa. Marka bas
Marka waa group wada socdo doonaya arrintan
waa rag waa rag ku tashaday inay ninkaa dilaan, ma garanaysa? Ninku hadduu inuu inanka adeeru yahay iyo inuu uu yahay waxbuu yahay oo qoyska. Marka arrinku saas u dhacay. Meeshana gaari laguma carari karo oo gaadhina kuma imanin gaadhi lagu carari karaba. Sida ugu fudud waxa weeye qofku inuu qof inta dilo laguma qaban karaa haddaad xitaa qof inta qof disha cararto, because dadkii baa ciidda ka meesha waa meel buuqa. Marka arrinkaas horta waa sidaas weeye.
Ma daawatay, Maxamuud, oo clipkan kolkaa ay odayaashan qabtay shirka jaraa'id ee briefka samaynaya ee warramaya inanka adeerku inamada malaha mid bay adeer u yihiin?
Ah, waa filaya odayaasha ma arag. Nimadana lama aasayo, inankii lama aasayo. Waa dowladdu waxay isku dayeysaa inay aad waxay isugu dayeysaa oo ay awooddii ugu faraha badnayd gelisay in la aaso, oo markaa aasitaan bay ha la aaso oo meydka iska qarino. Waa la diiday. Markaa inamadii waxay ku jiraan tallaajada, marka waa la diiday in la aaso. Marka arrinka awoodda ugu badan dowladdu halkay ka gelin lahayd ee ninkii dadkii dadka laayay lasoo qabto, waxay isku dayeysaa in la aaso. Halkaa markaa mushkilad ka taagan. Arrintan aad sheegaysay booliiskuna waa runtaa, booliiska wax faragelin baa lagu sameeyey aad u qariban oo dad iska reer miyihi oo aan securityga waddanka aan la socon. Nimanka nabad sugidda inta badan shaqaynaya way yaqaanaan qof walba mogta, every person way yaqaanaan. Oo niman waxaa jira sirdoonka oo aan cidna dee tab kala bixi karin. Marka iminka maalin dhaweyta waxaa dhacday bay igu yidhaaheen, waxaa la sameeyey 12-kan askariyee la xidhay tababar baa u socday. Markaa tababarkaas marka dee waa niman dhalinyaro ah oo dee nabad sugida sirdoona, markaa lama ogola in dee sawir laga qaado. Markaa sawirada ninbaa iyaga ka mid ahoo la socday ayaa damcay inuu sawiro iyo video ka duubo. Dabeedna telefoonka way ka qaadeen, waanay dacweeyeen. Markaa tallaabaha laga qaaday ku yidhahdeen kan dee sirdoonka haystay dacwaddii u gudbiyeen, waxay dhahdeen anagu sirdoon baanu nahay, markaa dee ma ogolin in sawiradeeda inta la qaado la baahiyo. Dabeedna halkaasoo isku dhucu ka dhacay. Dabeedna waxba uu ka qaban waayey kan sirdoonka loo dhiibay ee laabta ballaaran lihi. Taas waxbuu ka qaban waayey. Markuu waxba ka qaban waayey, muddo arrintii daba socdeen waxba laga qaban waayey. Dabeedna kii yaraa ay aad u garaaceen nimankii dhalinyarada, way qabteen, kii bay madaxa gidaar ula dhaceen kii sawirada ka duubay. Dabeedna waa kuwan iyagii markaa jeerka lagu daabulay. Niman 300 oo yaryar oo
Markaa kaas kaa yaray qiraaceen isagu muxuu yahay, muxuu yahay baa la yidhi?
Waa sirdoonka, laakiin kuwan cusub ee lagu soo daray weeye, kuwan dusha laga soo garaysa lagu soo dhex
Okay, markaa waa sirdoon meelaha laga keenay oo lagu soo daray.
Haa, dabeedna laakiin nimankan training ba
Laakiin hadduu sirdoon iyo lagu soo daro ciidamada, dee waxaa jira waxa la idhaahdo dee waxaa jira maxaa la odhan jiray?
anshax marin Anshax marin baan jirin.
Anshax marka inuu duubo soo khalad ma ahayn oo dee iyagu laftigiisu ma ogeyn taas.
Dee inuu duubo waa Waa crime dee, maaha khalade, waa crime nin sirdoona oo
Okay, marka markuu duubaayo ma shaqay ku jiraan mise Mise waxa
Maya. Trainingkii iyagoo ku jira marka dowladkii lagu training garaynaya ku jira, iyagoo training ku jira ayuu ninkan oo ka mid ahaa la soo baxay sawirkaa telefoonka kamarada leh. Telefoonka dhulka lagu nimankan lagu tababarayana waa mamnuucba in dee xitaa meesha lagu tababaraya in la ogaado maaha, iska daa sawiradooda in lasoo duube. Marka way dacweeyeen, awooddeena waxba lagama qaban. Marka kabacdi bay marka iyagu ay dee gacantooda wax kaga qabteen oo iyaga laftooda dee ay ninkii aad u garaaceen. Marka kii oo dee malaa aad wax u gaadheen baa dee dacweeyey iyagii. Marka dee halkii iyaga toodii waxba lagama soo qaadine, Tan dambe wax laga soo qaado nimanka nimada waa la xidhay, 12 kaasoo xidhan yihiin. 11na waa
Marka haddii la garanaysaa la xidhay, dee maxkamadda la kala meenahayn oo haddii assault iyo wax lagu eedeynaya ama dee wixii miyaanay maxkamadii iyo waxaas.
Waarniyow, nin jaahilahoo laab ballaaran lahoo jaha jaahilnimadu ay daaqadda ka soo baxdo, aadna isula weyn, ayaa sirdoonka qaranka la geeyey Somaliland abaar stibra.
Maya, hadalkii naga saxo, ha agaasimaha ha.
Iminka waxaa xidhan laba, waxaa iminka tababar dib loogu furay 350 ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland ka mid ah oo saraakiishii dee niman muddo badan ilaa xilligii Siranya soo shaqaynayay ayaa dib training loogu furay bee la yidhi, oo magaranaysa suuqa laga saaray nimankaa dee sirdoonka qaranka ahaa. Booliiskuna dee badanaa waxba qabtaanba. Booliisku intooda badan dee rabshadaha iyo waxan bay ilaaliyaan. Qayb ka mid ahoo sirdoonkii way jirtaa, laakiin ma badna. Laakiin nimanka aan tallaabada laga qaadi karin ee qofku guriga joogo iyo meeshuu soo galay iyo hadduu tallaabo dhinacan u qaaday iyo hadduu xashad iibinayay iyo hadduu nimanka qabta waa nimanka ah. Marka waxay qabtaan bay booliiska dee u geeyaano, booliisku shaqadaas u qabtaa. Marka nimanka dhalinyarada ah ee la xareeyey dib Mandheero loogu xareeyey ee sirdoonka, waxa furmay gaab. Gaabkani markaa waa kan keenaya in dumarka iyo dee hablaha iyo islaamaha meel walba dee magaranaysa nimankii tuugta ahaa shantii boqoleed laga soo daayay.